Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeeray xarumaha taariikhda kaydka qaranka iyo taalada diyaaradda ee Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Ukraine iyo dagaalku halka uu marayo ayaan wardii ka haynaa. Dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay xoojinta midnimada dhuleed ee labada dal, iyadoo kusoo beegmatay xilli ay Somaliland iyo Taiwan kala saxeexdeen heshiisyo caalami ah. Kuwaasi qodobadii warkay haayeen, iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka subaxnimadii horeba waxa uu kormeeray dhismaha xarunta lagu kaydin doono kaydka taariikhda qaranka iyo casriyeynta taalada diyaaradda ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu markii uu gaadhay goobtaasi warbixina uu ka dhageystay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Bile, kaasoo isagu gacanta ku haya dhismayaasha xarumahaasi. Dhismayaashan oo ay hirgelin doonto madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wakhtigan ku dhow gabaabsi, waxaana madaxweynuhu mas-uuliyiinta iyo shirkadda gacanta ku hayaba faray sida ugu dhaqsiyaha badan inay u dhammaystiraan waxa ka dhiman, iyagoo dhowraya wakhtiga. Waxaa maalinkii shanaad ka socda dalka Ukraine dagaal xooggan oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in ku dhowaad 75% ciidamada Ruushka ee la isku keenay xuduudaha Ukraine ay hadda ku sugan yihiin gudaha dalkaasi. Ciidamada ugu badan ayaa hadda ku sugan meel 25 kilomitir jirta caasimadda dalka Ukraine ee Kyiv. Askartu weli may qabsan laba magaalo oo muhiim oo kala ah Kharkiv oo ku taalla waqooyi bari iyo Mariupol oo ku taalla koonfurta. Sida ay hore u sheegeen saraakiisha reer galbeedku, ciidamadu ma sameynayaan horumarkii ay qorsheeyeen sababo la xiriira dhanka saadka iyo iska caabin adag oo kala kulmayaan ciidamada Ukraine. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in gantaalada Ruushku ay ku dhaceen dhismayaal la degan yahay oo ku yaala gobolka Kiev. Saddex dhismo oo ka kooban shan dabaq oo ku burburay weerar gantaal ah ayaa dhacay 3 saacadood ka hor, sida lagu sheegay barta Facebook ee wasaaradda. Dhanka kale, Jarmalka ayaa u soo diray diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano Tornado iyo kuwa ilaalada badaha, kuwaasoo howlo saamina ka wada aagga badda Baltiga. Afhayeen u hadashay wasaaradda gaashaandhigga oo ku sugan magaalada Berlin ayaa sheegtay inaanay bixin karin wax tafaasiil ah sababa la xidhiidha dhanka ammaanka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kale, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa furi doonta baadhitaan ku saabsan dembiyada dagaal ee Ruushku ka geystay Ukraine. Waxaa jirta sababo macquul oo lagu aamini karo in labada dembiye dagaal iyo kuwa ka dhanka bini'aadamtinimadu ay ku dhaceen Ukraine, waxaa sidaas yidhi Karim Khan oo ah dacwadooge ICC da ka tirsan. Maraykanka ayaa dhanka kale cambaareeyay tallaabada Ruushka ee heeganka sare uu ku geliyay awoodda nukliyeerka. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in ku dhawaaqista madaxweyne Putin ay tahay mid aan loo baahnayn, iyagoo intaasi ku daray inay tahay kordhin khatar gelinaysa xisaab xumo khatar ah. Saraakiisha Maraykanku waxa ay sheegeen in ku dhawaaqista madaxweyne Putin ay tahay mid aan loo baahnayn, iyagoo intaasi ku daray inay tahay mid xaaladda uga sii daraysa. Saraakiisha Ukraine ayaa hadda xaqiijiyeen ugu yaraan 70 askari lagu diray weerar madaafiic oo Ruushku ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka Okhtiar ee gobolka Sumy oo hadda go'doomiyeen ciidamada Ruushku. Shaqaalaha gargaarka degdega ayaa weli baadi goobaya dadka ka badbaaday weerarka oo burburka ku hoos jira. Sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah, ciidamada Ruushka ayaa weerar dhulka ku qaaday subaxnimadii hore ee saaka meel u dhow Crimea oo ah Moscow Oo ay Moscow maamusho. Wararka ayaa sheegaya in xarunta gobolka Kherson ay hadda ku hareereysan yihiin ciidamada Ruushka, iyadoo la sheegaya in askar iyo qalab militari ay ka jiraan dhinac walba. Ciidamada Ruushka ayaa si tartiib tartiiba uga sii dhowaanaya marba marka ka dambeysa Kiev, iyadoo sawirada dayax gacmeedku ay muujinayaan kolonyo gaashaaman oo dhererkoodu dhan yahay ilaa 65 kilomitir. Tobaneeyo qof oo rayida ayaa lagu dilay gantaalada Ruushka uu ku garaacay magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa kula taliyay Ruushku inaanu waqtigiisa iska lumin, isagoo carabka ku adkeeya in duqeymaha ay ciidamadoodu ka wadaan magaalooyinka Ukraine aanay ka dhigi doonin Kiev inay u hoggaamsamaan shuruudaha ay Moscow ku xidhay xabad joojinta. Muuqaal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka, madaxweynaha Zelensky waxa uu sheegay in wareeggii koowaad ee wadahadallada Ruushka iyo Ukraine ay dhaceen kadib duqeymo iyo toogashooyin lala beegsaday Ukraine. Waxaana uu tilmaamay inuu aaminsan yahay Ruushku waxa uu isku dayayaa hubka fudud inuu cadaadis ku saaro Kiev, isagoo raaciyey waqtiga ha iska lumin. Sida laga soo xigtay madaxweynaha Ukraine, Kiev ma helin natiijo uu jeclaan lahaa dhammaadka wareeggii koowaad ee wadaxaajoodka, laakiin waxa uu sheegay soo jeedinta lidka kuwa ay sameeyeen wafdiga Ukrainiyaanka si loo soo afjaro dagaalka. Labada wafdi ayaa dib ugu laabtay si ay wadatashi uga yeeshaan caasimadooda kadib markii ay ku heshiiyeen in wareeg labaad oo wadahadal la galo. Wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine ayaa Facebooka ku sheegtay in Kiev lagu garaacay duqeymo xooggan, kaasoo sababay dhimashada tobaneeyo qof iyo boqolaal dhaawaca. Weerarkan ayaa yimid maalintii shanaad ee duulaanka Ruushka oo ay weheliyaan wadahadal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo ka dhacay Belarus. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in in ka badan nus milyan qof ay ka qaxeen guryahoodii si ay uga baxsadaan dagaalka ka socda dalka Ukraine, iyadoo ay weli dalka ka socdaan dagaallo xooggan. Magaalooyinka waaweyn ayaa weli waxaa ka dhacaya weeraro dhiig badan ka daato ay geysanayaan ciidamada Ruushku. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay Michelle Bachelet ayaa sheegtay in malaayiin rayida lagu qasbay inay isaga baxaan hoyga guryahooda kadib bambooyinka halkaasi ka dhacaya, sida saldhigga tareenada ee dhulka hoostiisa la marinayo. Aniyo markii uu duulaanku bilowmay Khamiistii hore, xafiiskeedu waxa uu diiwaan geliyay 102 qof oo rayida oo lagu dilay dagaalka, ay ku jiraan toddoba carruur ah iyo in ka badan 300 oo qof oo dhaawaca.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.